Xamar wuxuu yaallaa maba jirta beelaha Gadabuursi 8 xildhibaan ay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geellaa qaatay. Calankan buluuga horta waxba kama jiraan oo wax haba yaraatee shacabku uu qaatay ma jirin, laakiinse waxay ahaayeen wax lagu sameeyey computer, aalad lagu sameeyey. Muwaadiniin Somaliland ahayn baa la qabtay oo iyaguna dana gaara lahaa oo dalal shisheeye soo direen, laakiin ma ahayn dad ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, ma ahayn dadkan reer Awdal. Saylac oo kale arrimaha iyadana xuska si fiican baa looga xusay, taasina koox lasoo karaystay baa joogtay.
Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhowow. Waxaa dhaliyay hadalhayn xooggan sidii looga dabaaldegay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel iyo sidii looga dabaaldegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo ay dadku saacadihii ugu dambeeyay isbarbar dhigayeen, maadaama oo Somaliland go'aamadii ay qaadanaysay muddooyinkii ugu dambeeyay ay u janjeedheen dhinaca beelaha Samaroon. Halkaas su'aalo badan ayaa ka taagan. Arrintaasi siday u dhacday?
Arrintaasi, Yuusufow, dabaaldega 18-ka May ee gobolada galbeedka Somaliland sida Boorama, Saylac iyo Garbadada iyo Xariirad ilaa lagu haya dhammaan gobolada galbeedka si fiican bay uga dhacday, gaar ahaan weliba magaalada Boorama iyo magaalada Saylac. Labadaasiba si meeqaal sare leh baa looga xusay oo aan weligood looga xusin sanad gurooyinkii hore, iyadoo oo lala kowsaday ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, oo weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku sugnaa gobolka Awdal, oo iyadana si fiican magaalada Boorama loogu soo dhaweeyey, xafladana uu ka qayb galay, oo weliba aad ugu awood badan xagga shacabka, aqlabiyadda xagga taageerada gobolada galbeedka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Cabdirasaaq, waxaa la isweydiinayaa habeennimadii ay 18-ka May soo gelaysay ee welise ay ahayd 17-kii, magaalada Boorame taayiraa lagu shiday, calanka Somaliland ayaa la rogay, calankii buluugga ahaa baa lala soo baxay. Dhacdadaasi miyaanay ahayn dhacdo dhaawacaysa sidii ay markii dambe u dabaaldegeen dadka reer Boorame?
Yuusufow, arrintaasi arrin waxay ahayd laba kooxood oo garoonka kubadda ku ciyaaray ayaa magaalada rabshadaasi markii ay isla soo dhex galeen ayay arrintu faraha ka baxday, Yuusuf, oo way jirtay. Hase yeeshee maynay ahayn labadan kooxood ee garoonka kubadda ku dagaalamay ee garoonkii dhowaan Somaliland ay casriyeysay ee sida caalamka caalamiga laga dhigay ee la casriyeeyey bay kooxa ku ciyaarayay. Rabshadii ka dhacday baa suuqa laisla soo galay. Kadib dad dana gaara leh oo tuuga ayaa qalalaase geystay, muraayadihii meheradaha iyo guryo ay gubeen oy dab sudaan, dad xitaa luuqadda Soomaaliga aan ku hadli karaynin oo aan muwaadiniin Somaliland ahayn baa la qabtay oo iyaguna dana gaara lahaa oo dalal shisheeye soo direen, laakiin ma ahayn dad ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, ma ahayn dadkan reer Awdal, laakiin dad luuqado gooniya ku hadlaya baa la hayaa oo markaa guryana gubay, iyagu dana gaarana ay fulinayeen markaa oo waddanmo shisheeye ay soo adeegsadeen, Yuusufow. Laakiin shacabka reer Awdal dowladdana iyagaa dhistay 91-kii, iminkana diyaar bay u yihiin dowladdooda oo way la shaqaynayaan. 141 qof baa xidhan oo gobolka ku xidhan, sida Baki oo kale, gobolkii Baki, Gabiley, gobolada gobolka Awdal loo qaybiyey, goobo badan oo kale oo saldhigyada gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Gabiley ilaa Baki loo qaybiyey.
Cabdirasaaq, marar badan baa sanadkan aynu ku guda jirno iyo kii galbaday ee 2025 la arkay Awdal oo calanka buluugga ah ee Soomaaliya uu dhex yaallo. Arrintaasi marka la eego siday u dhacday iyo inay koox yar ahayd iyo in la dhameeyey maaha, ee waxa ka soo baxay arrin kale oo ka saameyn weyn oo ah in ay abuurto rajo Soomaaliya ah oo ay ku faanaan dee siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga. Dhacdooyinkaasi sida ay usoo noqnoqonayaan marka la eego, miyaan la odhan karin reer Awdal mar walba cidi kuma dhex jirtee iyaga uunbaa arrinta kala bedbedelaya?
Yuusufow, calankan buluuga horta waxba kama jiraan oo wax haba yaraatee shacabku uu qaatay ma jirin, laakiinse waxay ahaayeen wax lagu sameeyey computer, aalad lagu sameeyey, taasaa lagu lifaaqay markaa dhalinyaro garoonka ku dagaalantay kubadda cagta. Way caddeynayeen wasiiradeena laftirkooga oo ka hadlayay inay garoonka kooxa ku dagaalameen. Habase ahaatee may jirin in calankaa buluuga magaalada lala dhex maray ama meel la suray. Taasi haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro, Yuusuf, oo arrintaasi haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro. Laakiin dadku waa dad reer Somaliland, cashuur bixiyayaal ah, muwaadiniin ah, Somalilandna uun garanaya, Xamarna waxba kama yaalaan, saami qaybsiga Soomaaliya waxba kuma waad ogtahay.
Hal wasiiroo maaliyadda la ahaan jireen oo beyl la mateli jiray, tiina waa laga qaaday. Xamar wuxuu yaallaa maba jirta beelaha Gadabuursi. 8 xildhibaan ay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geellaa qaatay. 16kii, 17kii xildhibaan ay lahaan jireen gobolka Awdal oo horey u boobeen macnihii dowladda Jabuuti, haddana dhulkii baa loogu yimid iminkoo la boobaya. Marka dadku waa dad u hoggaansan Somaliland, laakiin siyaasiyiin hogaamisay u baahan yihiin, Yusuf. Dadku siyaasiyiin hogaamisay oo wax u sheegtay ilaayihiin, laakiin waa dad muwaadiniin ah oo waddanka jecel oo wax soo saarka ka qayb qaatay iyo cashuurta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Yusuf.
Cabdirasaaq, magaalada Boorame waa hooyadii aqoonta Somaliland soo barbaarisay. Waxyaabahaas oo dhan muran kama taagno oo layskuma haysto, balse waxaa la isweydiinayaa dadka reer Awdal hadday tabasho ka qabaan saami qaybsiga dowladnimada Somaliland, waddadii loo mari lahaa ma aha tan ay hadda marayaane. Maxaa khaldan, maadaama oo madaxweynaha Somaliland xataa tallaabooyin uu qaaday baa jira oo lagu qancinayo reer Awdal, waxaana ka mid ahaa in dastuurka la furo oo qaabka ay doonayaan laga dhigo nidaamka dowladnimada si uu u noqdo mid miisaaman. Arrimahaas oo dhami waxaad moodaa weli inay tabashadii taagan tahay. Sidoo kale dhacdo kasta oo dhacda lagu xidhiidhinayo arrinta tabashada iyo saami qaybsiga. Arrintaasi miyaanay khalad ahayn?
Yusufow, way jirtaa arrintaasi, wayna soo dhaweynayaan shacabka reer Boorama ama reer Saylac ee beelaha Samaroon ama beelaha Gadabuursi. 100% way soo dhaweynayaan arrinta dastuurka la furay ee saami qaybsiga ku salaysan. Hase yeeshee laakiin 100% way soo dhaweynayaane 50 by 50 bay rabaan percentageka, macnihii saami qaybsiga dalka inay dalka la qaybsadaan, macnihii 50% ay helaan ama 50 by 50, si markaasi ay iyaguna ay amaamirta ay dalka u hoggaansan yihiin ay ugu hoggaansanaadaan. Laakiin arrintan dhalinyarada waa tii kubadda cagta ee maaha tu siyaasadeed maahayn. Iminkana hawlu way socdaan baaritaanku hadday siyaasad ku jirto laftarkeega. Saylac oo kale arrimaha iyadana xuska si fiican baa looga xusay. Taasina koox lasoo kiraystay baa joogtay oo awalba sanadkii horena gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Hargeysaba sanad guuradii ka qayb qaatay, oo abwaan sida Abwaan Daaho oo kale sanadkii waxa isagana waxa laga sugayay inuu Boorama yimaado, sanad guurada ka qayb galo. Marka kooxda ka timiday dalka Jabuutina waxa koox lasoo kireystay oo iyaduna lasoo kireeyey oo shakhsigii oo loogu talagalay $20 in la siiyo oo deedna ka ciyaaraan sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka reer Saylac baana soo kireystay kooxda iyadana, Yusuf.
Cabdirasaaq, Saylac baan su-aasheeda ugu dambaysa kaa weydiinayaa. Beelaha Ciise ayaa awood ku muujiyey marka la eego qaabkay uga dabaaldegeen. Dad badan oo reer Somaliland ah oo waraysigaagan dhegaysan doonana dee kama dhaadhicin karaysid in dadkaasi lasoo kiraystay. Maxaa halkee ayay awooddii beelaha Samaroon ee gobolka Selel ka dhacday? Maxay tahay sababtay u muuqan weydi?
Yusufow, waa run arrintan Saylac sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb galeen beelaha Gadabuursi. Shacabkii calanka xidhnaa dhammaan hooyooyinkii calamada sitay ee ku dhawaaqaya reer Saylac baan nahay waxay ahayn beelaha Gadabuursi. Hase yeeshee waa si khaldan baa loo adeegsaday. Kooxdii ay soo kiraysteen ay iyagu Jabuuti ka dalbadeen Sayliciga ciyaarayay iyuunbaa muhiimadda ay saareen saxaafaddu. Laakiinse waxaa dhalinyara ama shacab ee degan ee magaalada, hooyooyin iyo aabayaalba leh ama dhalinyar leh ee Somaliland calamadeeda xidhnaa ku labisnaa, hooyooyinka u badnaadeene iyo aabayaasha calamada sitay ee kor u taagayey ee lulayey ee reer Saylac baan nahay lahaa, waxay ahaayeen shacabkii beelaha Gadabursi ee deganaa magaalada. Hase yeeshee kooxdii maqribkii markay gaadhayba iyadu Jabuuti bay ku noqotay ee la siiyey lacagtii loogu talagalay ee lagu soo kireeyey kooxda. Hal shaksi baana iska lahaa kooxda. Markaa sida kooxdii Abwaandaaho oo kale bay ahayd. Kooxda Abwaandaahana waxaa joojiyey waktigaasi isku dhaca isagoo laftarkiisu oo dhalinyarada isku dhaceen gobolka Awdal ka qaybgalkii. Markaa saasay ku joogsatay kooxdiisna, Yusufow. Marka kooxdana kooxdan bay la mid ahayd. Sanadkii horena gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Hargeysaba way ka ciyaareen kooxdan maanta ka ciyaartay Saylac. Marka waad arki doontaa fiidiyodii oo haddaad dib usii tixraacdo. Awalba way iman jireen, sidee awalba uga soo qayb geli jireen bayna uga soo qayb galeen. Kooxda waa lasoo kireyn jiray oo reer Awdal baa soo kireysan jiray iyo reer Saylacba.